Waxaa saacadihii la soo dhaafay webiga Shabeelle oo fatahaado xooggan ka geystay deegaano ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Baarey ee ka tirsan degmada Jowhar ayaa fatahaad xooggan oo ka sameeyay webiga Shabeelle, taasoo baaba'shay dalaggii beeraha ku yiilay, halka dadkii degganaayeen tuulada la yiraahdo Baarey ay ka barakaceen, ayagoo halkaa ay Jowhar u barakaceen. Dadkii deegaanka ayaa gebi ahaanba isaga cararay kadib markii daad xooggan uu soo galay guryihii ay ka degganaayeen tuulada la yiraahdo Baarey, taasoo ku tiilay webiga jiinkiisa oo xalay webiga Shabeelle oo fatahaad xooggan ka sameeyay. Beerihii halkaas ku yiilay dalaggoodii ayaa gebi ahaan ay biyaha dul mareen. Fatahaadda webiga sameeyay ayaa ah mid aad u xooggan ee saacadiiba jari karo 2 kiiloomitir. Haatanna deegaano badan kusii socdaan fatahaadda webiga Shabeelle oo saacadii lasoo dhaafay ka sameeyay gobolka Shabeellaha Dhexe. Webiga ayaa ah mid aad u soo buux dhaafiyay, qaybo ka midana uu ku fatahay xalay webiga Shabeelle gobolka Jowhar. Balse maamulka gobolka ayaan weli ka hadlin fatahaadda uu sameeyay webiga Shabeelle oo ku barakacshay dad aad u tiro badan, dalagoodna ay ku baabi'iyeen. Sidoo kale maamulka degmada Jowhar asna kama uusan hadlin fatahaadda xooggan ee ka dhacay saacadii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe. Biyaha webiga ayaa aad u xooggan sanadkan, iyadoo saacadiiba ay jari karaan 1 kiiloomitir. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyeen in dalaggii beeraha ku yiilay gebi ahaan uu baaba'shay webiga Shabeelle ee saacadii lasoo dhaafay ku fatahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkii ka barakacay tuulooyinka webiga jiinkiisa ee saacadii lasoo dhaafay oo ku fataheen webiga ayaa haatan qaxooti ku ah degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.